Ilahay baanu ka baryaynaa horta Ilahay naga cawado waxa dhacay. Marka masiibooyin aad weyn baa dhacday oo masiiba qaran ay nagu dhacday. Hooyaan meheraddan horta waa meheradaydi, meheraddanaan haystay iyo qaybtaa kale kasoo jeeda, iyaduna meherad kale, laba meherood bay halkan isku ayay ahayd. Halkana laba meherood bay ahayd, halkaasina qayb bay ahayd gogasha, halkana qaybta maacuunkeeda arkaysa ama dee waa kan alaabtii maacuunsha ay taalo. Dee markaa qadaradaa dhacay baa adeer ayaa qabsaday.
Labadii meheroodba way gubteen.
Labadii meherood bas bay leedahay.
Imse meheradood baa iminka garanaysaa oo aad sheegi kartaa inay gubteen?
Suuq ahaan horta suuqa adeer imika tirakoobkiisa dadka imika aan ku qiyaasaya lacagta horta ilaa imika inta meheradaha bas beeray dad ilaa 500 qof way kama yaraan.
Intaad adigu isha ahaantaada ku aragtay.
Imika isha imkaan ku hayno ambaynu ku aragnayba dee oo imikaanu leefleef u taaban karno. Suuqa de suuq weyn buu ahaa, suuq isa saarana uu ahaa, suuqsan dad dan yaraa ku noolaa. Dadkan dan yarina aad bay dad isa saaray ahaayeen. Marka isa saarkii dad badan marka maanta dadka halkaa ku qiyaasay 500 oo qof haddaanay ka badnayn way ku hanti waayeen. Suuqna suuq dan yar buu ahaa. Suuq wuxuu ahaa suuq dee dadkan ku nooli dad dan yarahoo isa saarahoo isku wada duubay ahaayeen.
Waa maxay waxa ugu weyneed iminka aad dalbanaysaan marka koowaad, marka laga soo tago hantidii aad weydeenba?
Horta adeer qadar Ilaahay baa yimid. Ilaahay baanu ka baryaynaa horta Ilaahay naga cawado waxa dhacay. Marka masiibooyin aad weyn baa dhacday oo masiiba qaran ay nagu dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga cawado. Dee wax weeyaan adduunyaduna waxa dadka muxsiniinta dad dan yarahoo aad u jilicsan oo dadkii digadana way ahaan dadka halkan oo maanta kaba soo noqonayn inta ka soo hadhayn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dee dadkaasi inay Ilaahay inay cawado, inaguna dee dadkeena muxsiniintiina ay wax gargaar ay u fidiyaan, itaalkooda ay u fidiyaan. Dee xaaladda dhacdayna waad arkaysaan, indheheynaynu ku wada arkaynaa suuqan intuu leekahay, inta gubatay iyo inta mashaqe ka dhacday. Marka Ilahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga wada cawado waxaa masiibadaa dhacday. Dadkana muxsiniintana waxaynu leenahay insha Allahu dadka muxsiniinta masaakiinta ah ee maanta dhibaatada culays ku gaadhay in loo soo gurmado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna naga cawado walaal. Qadarna wuu dhacay oo dee qadarka aysan yaqiinta ayaynu yaqiinsannahay. Aadna waan idin salaamaya adeero.